Odayaashii halkan ka hadlay baa yidhi ina alcahda kaana mas'uula. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay deegaankan hawdka oo adiguna aad ku soo barbaartay, si fiican baad u garanaysaa. Maalin dhaweto nin mucaaradka ka mid ah hadlay, wuxuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi 7dii sane uu maamulayey dalka 2 bilyan oo dollar buu qaybiyey, muxuu deegaanka Salaxley ka siiyey deegaamada? Waxaa doonaya inaan u sheego inankaas dowladda ma garanayo siday u shaqayso. Wuxuu isku wada daray miisaaniyadda qaranka oo dhan. Marka qofka muwaadinka wuxuu isweydiinayaa 2da bilyan lacag badan buu moodayaa. 50% miisaaniyadda qaranku waxay ku baxdaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Bilyan markaa ciidamadu galay. 30%na waxay ku baxdaa waxbarashada iyo caafimaadka. 10%na waxay ku baxdaa dowladda howl socodsiinteeda iyo kharashaadka kale. Horumarintu kama badna 10% ilaa 12 waxaynu horumar u samayn. Marka madaxweynaha dowladdiisa 7daas sannadood haddii 150 milyuun la qaybiyey, waxaa loo qaybinayaa lixda gobol ee dalka, 23-ka degma doorashee dalkaa loo qaybinaya. Degmada Salaxleyna degmay ka tahay. Markaad intaa qaybiso, degmada Salaxley waxaa kusoo beegmaya 3 milyan ilaa 4 milyan oo dollar. Madaxweynuhu 10 milyan wax ka badan ayuu deegaamadan uu ka soo jeeda geliyey. Waa marka la xisaabtamayo. Waxaa kaloo halkan ka hadlay maalin dhaweyto mucaaradka la socday walaalkii Cabdikariin Axmed Mooge oo yidhi dowladdu kuma faani karto balliga intaa leeg. Dee isaguba mashruuca JPLG buu ku faanaa ee hay-adaha gaaladu ay siiyaan. Dowladdaa ku faanaysa waxaa layna siiyey hadday hay-adi keentay iyo hadday cid kale keentay, dowladdaa mas-uuliyadda leh, doorashada leh. Madaxweynaha marka miiskiisa lasoo dhigo balli, isagaa dhimbiryaalo u dooray, yaa kale ku faani lahaa? Qolada Abubakar Muuse oo ciidagalana aan walaalanahay oo anigu aan la soo koray oo Abubakar iskuulkiisii aan ka baxay oo kubadda u ciyaariya, welina wuu joogaayey. Kelmaddii kaamtuug aan ka idhahda lahayn badan bay dhalisa. Kelmaddaa ka jawaab isbaa lahayn ilaa codku soo noqdo, laakiin weli baa maanta ka jawaabay. Dhiirigelin bay ahayd. Waxay ahayd inaa halkii aanu idinka rabnay aad soo istaagtaan, dhaqankeennii ay ilaalisaan. Cabdicasiis Cagaweyne aada u sheeg sheegay, dee edacadarna waa noosh. Inaa intaa ka jawaabtaan baanu doonaynay. Waanan hubaa doorkan isbeddel badan inuu jiro xaggii codaynta. Madaxweynuhu hiil buu inooga baahan yahay haddaynu ciidagalo nahay. Dadka uu ciidagalo u dooray waa dadkii ugu wanaagsanaa ee dhallinyaro leh oo Cabdikariin leh oo Wasiir Axmed Toorna leh. Mashaariicdii ayuu noo hagaajiyey. Xildhibaan Qodax baarlamaanku la doonay. Maanta hiil buu madaxweynuhu inooga baahan yahay haddaynu deegaan ka nahay. Madaxweyne, waa kuu diyaar hiilkii. Aad iyo aad baanu kuugu mahad celinaynaa. Wasiirka biyahana Saleebaan Cali Koraan maalin dhowta la kafto, waxaan ku Salemaan inta Dhulbaantii maqan yihi, ciidagala halkii Dhulbaanta sii geli. Marka aad buu uga dhaweeyey, balliyo badan buu ka samaynayaa deegaanka. Wasaaradduna muddo badan bay runtii priority-gana siisay. Aad iyo aad baan idiin.